هو يا جليل يا جمال.
Magaalada Muqdisho waxaa si toosa uga bilaabatay ziyaaradda Allah u naxariistee hooyo Kutubey Cali Nuur oo loo yaqaanay Umulqaadiriya, islamarkaana ahayd hooyada dhashay Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah saaxiibul wilaayaha jameecada weyn ee reer Sheekh Cali Cabdulle. Ziyaaradda ayaa waxa ay si gaar ah markaasi uga bilaabatay mowlaca weyn ee Docoley ee reer Sheekh Cali Cabdulle ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ziyaarada ayaana waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh xer iyo jameecooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ka tirsan, gaar ahaana qaybaha Raxmaaniya iyo sidoo kale Saalixiya. Waxaa halkaasi lagu oogay banaanbax dikri Axmediye ah, iyadoo qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen saaxiibul wilaayaha dariiqada Axmediyada Sheekh Axmedey iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Mataney ay goobta markaasi ka hadleen.
مرحبا. يا كمال الله جمال جمال جليلو يا جمال ساسوا. هو يا جليل يا جمال. مرحبا. الدنيا ميراث المغرورين ومسكن البطالين وسوق الراغبين وميدان الفاسقين وسجن المؤمنين ومزبلة المتقين ومزرعة العاملين وسراج طالبين. هو شعري.
Sheekh ka imaado.
ولا ولا qof dhiibay.
والله
مرحبا. ها سيدي الله. آه مولانا. آه أيه مولانا. ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، وملك الله.
Waxaa joognaa beriga hooyo Xaaji Kutubey Cali Nuur Maxaa Cabdi, oo ahayd Ummu ahli daraa'iq, oo ahayd ummulmasaakiin, oo ahayd ummu duyuuf. Aabbaheed ow Cali Nuur Maxaa Cabdi wuxuu ahay jameecada unanka abkoogay Awshe Cumar, jameecadiisa halka koowaad u ahay, dadka shiikha u dhowo muqarabiintiisa ka mid u ahay. Kabacdi wuxuu ka mid ahay jameecada heer Sheekh Axmed Taan, dadka la hormariyuu ka mid ahay, dadka marka u lugay jiruu ka mid ahay oo zamankiisa uu ku aadanay ee ugu tegi jiray heer Awshe Cali Maya marka ugu tegi jiruu ka mid ahay. Gabartan oo dhashay shiikha oo hadda ziyaaradeeda aa joogna, hooyo Kutubey, walaayadeeda aabbaheed wuxuu u dhiibay Awshe Cumar. Aniga aabbahay aabbihiisa u dhiibay, asaa ku nikaaxshay Awshe Cali Cabdille Cumar asaa ku nikaaxshay. Marka horta hore ahayd iyada gogol diineed, haddana waxay soo gashay gogol oo diineed. Waxayba ku soo barbaartay iyada dariiqa ley ku soo barbaartay, dariiqay ku soo barbaartay. Marka saan oo kale Aalu Axmedka in aad loogu nooleeyo waa ku faraxsanahoo, maxaa jira asalkeedii dhammaayo ahaa Umu Aali Axmeday awal ahayd, haddana Umu Ahli Qaadiriyay ahayd, Umulmasaakiinay ahayd, Umulculamaa ay ahayd, Umuluyuufay ahayd. Marka lama gaaro madaa'ixdeeda, waxay ka mid aheeda Ilaahay owliyadiisa, mashaki kuma sugno. Aniga qodaa ka duugay. Marka waxaan leenahay Ilaahay raxmatul abraar Allah siiyo, nuurkeeda iyo nafaxaadkeedana Allahna soo waafajiyo. Wiilkeeda Sheekh Jaraa lalama wadaagsan, aabbihiis iyo hooyadiisba lalama wadaagsan. Marka waa karaamo Ilaahay siiyey, waa fardi. Marka wixii oo dham oo maxaa miyaas ka yimidee dhan asigay ku aruureen. Asna cumrigiisa Allah noo dheereeyo, caafimaadkiisana Allah badiyo, wixii cadowga hoo dhibaayana xabiib Allah ka soo dhigo, waxaan xabiib naqaynay shartooda Allah ka aamin baasto. Hooyana waxaan leenahay siyaarteeda shicaarka la muujiha ayaa berigaa mahane, cawayo maalinay socotaa. Qur-aanka cawa waa u socdaa, maalin waa u socdaa, siyaarteeda daa'ima waaye, caway leylan wa nahaaran.
Ilaahi subxaana wa tacaalaa isagoo ka warramaya Nebi Daa'uud iyo wiilkii Sulaymaan hay, calaa nabiyina wacalayhima assalaam, waxay dhaheen lamadaas nabi oo isdhashay: "Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin." Nebi Daawuud mulkiyaa la siiyey, Nebi Sulaymaan mulki adduunyadoo dhammaa la siiyey. Nebi Daawuud meligna waa ahay, rasuulna waa ahay. Nebi Sulaymaan muluugta adduunyada milkiisa xibin ka mid ayuu ahay, rasuulna waa ahay. Wadajir waxay ku dhaheen: "Alxamdu mahad lilaahi Allah iskale, alladii Allahaasoo fadalanaa na fadilay, calaa kasiirin in badan naga fadilay oo min cibaadihi addoommadiisa almu'miniina oo rumeeyey." Lamadan nabi waxay dhaheen: waxaa mahadle Allihii naga fadilay in badan oo ka mid a addoommadiisa mu'miniinta. In kale lama sheegin. Waxa qiimaha leh oo in la xuso mudan waa qofka muuminka ah.
ونحن نقول كما قال haadaani almursalaani alkariimaani. Waxaan dhehaynaa labadaa nabiyo is dhashay say dheheen aan dhahaynaa. Haddaan nahay ahlu dariiqa, ahlu silki wasulug haddaan nahay, waxaa mahadle Allihii naga fadilay in badan oo addoommadiisa ah, mu'miniintana ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Galabta waxaan joognaa ziyaaradii Hinda Kutubey Cali Nuur oo ah hooyadii Umu Dariiqa aan dhahno. Sheekhayna Sheekh Cali Cabdulla ayay la soo khidmaysay, diinkii u soo khidmaysay. Iyadana khidmadii ay khidmaysay Ilaahay waa ka abaalmariyey oo abaalmarinteeda saanuu ka dhigay. Intay nooleedna diinkii u khidmaysay, hadday dhimata bacdigeedana saanaa Ilaahay ugu abaalmariyey. Aljazaa'u min jinsi alcamal waayo, camalkii ay qabatay abaalmarintiisa waayo. Ziyaarta waa ziyaartii toddobaadaad. Inta ay ka tagtana Allah barakeeyo, idan Allah u naxariisto, intii saan u ziyaaratana Allah badiyo.
Axbaabii fillaah, maanta waxaan joognaa ziyaartii khaliifadii, maamadii sheekheenna, walaalkeen, saaxiibkeen, hooyadiis Sheekh Jare Sheekh Cali Cabdulle, maamo Kutubey Cali Nuur. Ziyaarteedii toddobaad ayaa maanta aan joognaa. Ziyaarta maqbuul Allah ka dhigaan leenahay. Maamadu waxay ahayd maamo oo Umulqaadiriye ah oo maaragtay dariiqadan iyo diinka u soo khidmaysayay ahayd. Sheekheenna adeer Sheekh Cali Cabdulle intii ay la soo zamantantay iyo sheekheenna Abkowshi Muxudiin Celi ayay ka soo khidmayhaysay. Maantana waxay ku heshay nuurkan iyo nafaxaadkan. Walaxay hore u shaqaysatay waaye ee walax beriga la bilaabo ma ahan. Marka insha Allaahu waxaan leenahay walax ku dayasho mudan ayay soo samaysay.
Runtii galabta mowlaca sheekheena Sheekh Cali Cabdulle oo lagu ziyaaranayo zawjadiisa Khaliifatu Kutubey ay dhashay sheekheena Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle, oo ziyaartii toddobaad ay tahay, waxaynu leenahay raximaha Allahu raxmat alabraar wa jacalaha fii jannaati naciimi. Allah u naxariisto. Taasoo weliba mar waliba qofka oo leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac." Qofkii awoodo walaalkiisa inuu wax ku taro oo anfaco, ha anfaco. Marka maanta dadkan iskugu yimid, khalqiga iskugu yimid, oo hooyadaas oo sheekhana Sheekh Jire hooyadiis ay tahay, waa qof walba oo meesha timid oo i ducaynaysaa, ducadaasna way gaaraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu leenahay Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah nuuriyo.
إخواننا آل أحمد ابن إدريس, muraadkiina Allah sahlo. Galabta waad soo camirteen ziyaartii Xaajiga Kutubey. Intii qalbiga nagu haysoona soo gaari weysana, ayakana muraadkooda Allah sahlo. Sheekhayna Sheekh Jire waxaa meeshaan ka cad inuu yahay baari. Maxaa jira, waalidiinta dadka islama xurmeeyaan. Sanadan todobay u tahay siyaarta, saana loo digriyohay. Waxaan kaloo idiin sheegaa Aala Axmed markas oo Aala Qaadiriya oo Axmediye lagu bilaabo kanuu ka bilowday, Sheekh Jiraana bilaabay. Wuxuu noo sheegay in xataa colaadis badan lagu qaaday. Mashaa'ikhdiisa Sheekh Muxudiin ay yiraheen: "Maxaa jira? Maxaa meesha lagu haya? Tawxiid ma ahino?" Ahaa, waa fiican yahu yiri. Hadda waa hirgashay. Aal Axmed say u dhan yihiin waa wada joogaan. Rashiidiya ha ahaato, Raxmaaniya ha ahaato, waa wada joogaan. Sida la rabana saan waayo dariiqada inay hal ahaadaan. Waxaa kaloo ogaatiin cadowga dariiqada waa badan yahay. Beryahan sidii loo midoobay oo xilqooyinka Aal Axmed iyo Aal Qaadiriya hal meel isugu digrayaan, culeyskooda waa naga yaraaday. Waxaa kale intay yaqaaniin dariiqadan inay wax ka sheegaan, tanna ay ammaanaan, isku dir waayo waxaas. Marka goosdambeedka malabka noogu jiro inay nagala baxaan ay rabaan. Ikhwaanana ha la iska jiro.
Ugu dambeyntiina waxaa markaasi kasoo qaybgalayaasha u mahad celiyey Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ah saaxiibul wilaayaha jameecada reer Sheekh Cali Cabdulle.
Axmed iyo Qaadiriye kulle iskule Raxmaaniye Rashiidiye dhammaan Ayaga ayaa noo duceeyey. Marka waxaan leenahay intaasoo dhan muraadkiina Allah sahlo, jazaakum Allahu khayr. Qirada iyo qurbaanka iyo khayrka iyo nafaxadka aad noo keenteen, nabigeena Maxamed Allah ka thawaabiyo, waalidkii alla niyadiina hindii u horeysan Allah ka thawaabiyo, iyo abow Allah ka thawaabiyo, inta diinkeeda darada laga soo gaara Allah ka thawaabiyo, intayna soo gaartay oo garabkana soo istaagtay dhammaantood muraadkeeda Allah sahlo. Inta jeclaad inay noo timaado na soo gaari weysay oo waqtiga u diidana, iyagana muraadkeeda Allah sahlo, ziyaartan maqbuul Allah ka dhigo.